Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkada shalaar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Ifiyaso, magacayga Maryama. Maanta waxaan soo gelinaa casharada imtixaanaha ah wada sheekaysiga ugu talagalna dadka oo aan buugga qaadanin iyo dadka buugga qaata, labada waa ka faa'iidaysan karaan. So cashirkan wuxuu ku jiraa playlistiga channelka marka gudaha u gashid, Turkish conversation aa ku qoran, bilow ilaa dhammaad uu ku jiraa. Inkastoo ma lambareysna, laakiin wuu kala yani casharadu way kala fudud yihiin. Bilowga oo casharo yaryar ku jiraan, dhexdhexaadan casharo waaweyn oo soo baxaysa. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay qof yani ka sheekeynayo shaqo intuu leeyahay iyo intuu fasaxa leeyahay. So muxuu dhahay? Bu hafta, isbuucan, çok yoğunum, yani aadaan u mashquulsanahay. Yoğun waxaa la dhahaa mashquul, aadaan u mashquulsanahay. Pazartesi günü, maalinta Isniinta ah, işteyim, shaqada ayaan joogaa. Sabah saat 9'dan saat 11.30'a kadar toplantım var. Yani sabah, subaxii, saad markay tahay 9'dan, laga soo bilaabo 9-ka subaxnimo ama 3 saac, qofka sida uu garanayso. Saat 11, 11 waa 11-ka, 11 buçuğa kadar, ilaa 11 saac, ilaa 11-ka iyo bar, yani 5 saac iyo bar, dad qofka siba saacad u yaqaana. Saacadda subaxii markay tahay 11-kii barka ama 5 saac iyo bar subaxnimo, yani duhurka intaa la gaarin, buçuğa kadar iyo bar, yani nus oo la soco saacadda, yani waa 11-kii bar ama 5 saac iyo bar, qofka sida u yaqaano. Toplantım var, waxaan leeyahay shir. Waa laga soo bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 11-kii barka subaxnimo. Toplantım var, shiraan leeyahay. Dişim, iligayga, çok ağrıyor, aad ayuu ii xanuunaya. Diş waxaa la dhahaa iliga. Bu yüzden, sidaas daraaddeeda, salı günü, maalinta Talaadada ah, salı, salı waxaa la dhahaa maalinta Talaadada ah. Bu yüzden, sidaas darteeda, salı günü, maalinta Talaadada ah, öğleden sonra, qadada ka bacdi, yani after lunch, saat 4'te, yani markay tahay 4-ta, saacadda 4-ta markay tahay, 4'te, 4-ta, dişçide randevum var. Yani dişçide waxaa la dhahaa qofka oo dandiistaha ah, dişçi aa la dhahaa. Da'daana waa maadaama xilligaas uu waqtigaas ku leeyahay. So dişçide waa placeka sheegaysaa. Randevum var, randevu waxaa la dhahaa appointment, ayaan balan ka leeyahay, appointment ama balan, yani qofka balan ku qabsado. Çarşamba, maalinta Arbacada ah, akşamı, galabtii, yani maalinta Arbacada galabteeda, arkadaşlarım, saaxiibadeeda, beni bekliyor, ayaa isugayaan. Arkadaşlarım beni bekliyor, ayaa isugayaan. Akşam, maqribkii, yani akşam waxaa la dhahaa saacad markay tahay 11 saac ama 5-ta galabnimo ilaa 9-ka laga gaarayo, meelaha waxay iska tahay akşam aa la dhahaa. So akşam saat 9'a çeyrek kala, markay tahay 9-ka oo rubila ama 15 daqiiqa dhiman, yani akşam saat 9'a çeyrek kala, yani dhiman ama 9-ka oo 15 daqiiqa dhiman. Çeyrek dhiman, yani çeyrek waa 15 daqiiqo ama rubi kala ayadoo dhiman. Limon restoranta, restaurant ama maqaayadda Limon la dhaho, onlarla buluşuyorum, ayaa iyaga kula kulmaya saaxiibadeeda, yani onlarla buluşuyorum, ayaan kula kulmayaa. Perşembe, maalinta Arbacada ah. Perşembe maalinta, maxaa la dhahaaye, Perşembe maxay Arbacada, sorry. Perşembena waa maalinta Khamiista ah. Perşembe, maalinta Khamiista ah, akşam, maqribka, yani akşam saat 7'ye 20 geçe, markay saat 7 waxaa la dhahaa 7-da fiidnimo. Saat 7'ye 20 geçe, markay 7-da fiidnimo iyo 20 daqiiqo tahay, yani ergan gece dhaaftay laga wadaa, waa 7-dii oo 20 daqiiqo dhaaftay, yani waa 7-dii iyo 20 daqiiqo. Hepimiz basketbol maçı oynuyoruz, waxaan ciyaaraynaa basketball. Cuma, maalinta Jimcada ah, bir işim yok, wax shaqaa leeyaa ma jirto. Evdeyim, gurigaan joogaa. Cumartesi, maalinta Sabtida ah oo Jimcaha ku xigta, ve pazar, iyo maalinta Arbacada ah, sabah, subaxii, sabah saat markay tahay 9.30'tan, yani laga soo bilaabo 9-ka iyo barka beri, yani 9.30'tan, 9-kii barka laga soo bilaabo ilaa bire çeyrek kala, markay ay tahay, maxay ahayd, 1-da duhurnimo oo dhiman, çeyrek kala, yacnaha 15 daqiiqa dhiman ama rubi dhiman. Çeyrek kalaya kadar dersim var, cashiraan leeyahay, yani laga soo bilaabo 9-kii barka ilaa 1-da oo 15 daqiiqa dhiman ama rubi dhiman, dersim var. So maxay noqonaysaa? Cumartesi, pazartesi sabah saat 9.30'tan bire çeyrek kalaya kadar dersim var, waxaan leeyahay cashir.
So I hope inaa fahanteen. Qof muxuu ka sheekeynaya maalinta laga soo bilaabo maxay Isniinta ilaa Axad wuxuu qaban lahay uu sheegay. So adigana waa samaysan kartaa wiiggaas dhan waxaa qaban lahayd, yani maalmaha fasaxa leedahay, maanta asxaabta kulmaysid, maalmaha cashirka leedahay. Saacaddana insha Allah buugga A1-ka ama buugga koowaad ay ku jiraan saacadaha, channelka ay ku jiraan. Waxaa ku qoran A1 grammar ku qoran. A1 grammar hadaa tagtid oo cashiradaas, cashirka unitka shanaad markaa tagtid, aa saacadaha arkaysaa, dhiman iyo dhaaftay iyo la iyo waxaa meesha ku baranaysa insha Allah, iyo bucukta maxay tahay nus saac iyo. So ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan daan nagu cusubtaa subscribe saar channelka, hadaa hore noola joogto video like saar, asxaabtiin la share garay. Ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.